Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniinah, 27-ka bisha Abriil sanadka 2026, oo ku beegan 10-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta Yeman oo ka digay dagaal goboleed oo ballaaran oo ka qarxa Bariga Dhexe haddii ay sii socdaan gardarrada ka dhanka ah Iiraan, Falastiin iyo Lubnaan. Hanjabaadan ayaa imaanaysa iyadoo Maraykanku uu sii wado go'doominta uu ku haya Iiraan, islamarkaasna ay cakiran yihiin wadahadalladii u dhexeeyey Tehraan iyo Washington. Dhulgariir siyaasadeed ayaa xalay ka dhacay Israa'iil kadib markii ay isku biireen siyaasiyiin caan ah si meesha ay uga saaraan Netanyahu. Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi oo qalinka ku duugay heshiis cusub oo iskaashi militari ah. Trump oo sheegay in Shiinuhu uu taageero siinayo Iiraan, islamarkaasna ay ka bixin doonaan jawaab. Ururka Fatax ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas oo ku guulaystay doorashooyinkii golaha deegaanka ee lagu qabtay Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiin iyo Marinka Gaza. Dowladda Suuriyana waxaa la sheegayaa dadaal inay ugu jirto in loo soo gacan geliyo madaxweynihii hore ee waddankaasi Bashaar Al Asad, oo haatan Ruushka magangelyo bani'aadatinimo u jooga. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa daraje, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca toddobada maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo la xidhiira heshiis iskaashi dhanka militariga oo ay gaareen Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Waxaana la sheegayaa in heshiiskan uu yahay mid wakhti dheer. Sida ay ku warramayso wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka, waxay tani ku soo aadaysaa socdaalka wasiirka difaaca ee Ruushka Andrei Belousov uu ku tegey magaalada Pyongyang ee caasimadda Kuuriyada Waqooyi, halkaasi oo uu kula kulmay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo mas-uuliyiin kale. Iskaashiga ciidan ee Moscow iyo Pyongyang ayaa mar horeba muuqday, iyadoo Kuuriyada Waqooyi u dirtay Ruushka kumanaan askari, gantaallo iyo hub si ay u taageerto dagaalka Ruushka uu kula jiro Ukraine. Beddelkeedii waxaa la rumaysan yahay inay ka heshay Ruushka gargaar dhaqaale, teknolojiyad, militari, cunto iyo tamar, taasi oo ka caawinaysa in ay ka gudubto cunaqabataynta caalamiga ah ee lagu hayo. Labada waddan waxay horay u saxiixeen heshiis militari sanadkii 2024-tii, kaas oo dhigayay inay si degdeg ah isugu gurmadaan haddii midkood lasoo weeraro. Belousov waxa uu sheegay in qorshaha heshiiskan cusub ee iskaashi uu socon doono ilaa iyo 2027-da ilaa iyo 2031. Saraakiisha Ruushka ayaa sidoo kale Waxay ka qayb galeen furitaanka taalla xusuuseed lagu maamuusayo askartii ku geeriyootay dagaalka Ukraine, kuwaasi oo la sheegay in ay ka dagaalameen gobolka Kursk ee galbeedka dalka Ruushka. Wararka ayaa waxay sheegayaan in kumanaan askari oo ka socota Kuuriyada Waqooyi ay ku dhinteen dagaalka, qaarna la faray inay isdilaan halkii laga qaban lahaa. Ilaa iyo hadda laba askari oo keliya ayaa nolol lagu qabtay, waxaana ay ku jiraan gacanta ciidamada ama dowladda waddankaasi Ukraine. Waa tahay, markana aynu eegno dhankaas iyo magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Suuriya. Waxaa ka bilowday waddankaasi toddobaadkan iyadoo markaa maxkamad la soo taagayo xubno ka mid ah maamulkii Bashaar al Asad. Haatan mas-uuliyiinta waddankaasi ayaa waxay muujinayaan kalsooni ay ku qabaan ballanqaadka ay ku sheegeen inay gacanta ku soo dhigi doonaan ama lagu soo wareejin doono madaxweynihii hore ee waddanka Siiriya Bashaar al Asad, oo haatan magagelyo bini'aadantinimo ku jooga magaalada Moscow. Afhayeenka wasaaradda amuuraha gudaha ee Siiriya, Nuurudiin Albaba, ayaa waxa uu muujiyey kalsoonida ay ku qabaan suurtagalnimada in Asad la soo taago maxkamad, halka qaarkood ay u arkaan dadku iidheh warbaahineed oo keliya. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo maxkamad ku taal magaalada Dimashaq ay bilowday dacwad ka dhan ah Asad, walaalkiis Maahir oo labaduba aan maxkamadda joogin iyo xubno kale oo ka tirsanaa nidaamkii hore. Eedeymaha loo haysto waxaa ka mid ah dil, jirdil, xabsi sharci darro ah iyo dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada, kuwaasi oo la xiriira dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay waddankaasi 2011-kii. Keliya hal eedaysana oo lagu magacaabo Catiif Najib ayaa maxkamadda ka soo muuqday isagoo gacanta ciidamada ammaanka ugu jira. Dacwadda ayaa dib loo dhigay ilaa iyo 10-ka bisha May ee soo socota, iyadoo la filayo in fadhiyada xiga ay suurtagal tahay in eedaysanayaal kale la hor keeno cadaaladda. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya cadaadis caalami ah oo lagu saarayo Ruushka inuu ku wareejiyo dowladda Siiriya Bashaar al Asad. Sidoo kale waxaa jira warar tilmaamaya in qaar ka mid a waddamada Khaliijku arrintan dhabarka ay ka riixayaan. Ruushku weli kama hadlin arrintan, laakiin goor hore Sergey Lavrov, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, ayaa waxa uu sheegay in mawduucaas la xiray. Laakiin su'aasha weyne waxa weeye, Ruushku ma aqbali doonaa in Asad uu soo wareejiyo isagoo ilaashanaya danaha istaraatiijiga ee uu ka leeyahay Syria, maadaama waddankaasi uu ku leeyahay laba saldhig oo waaweyn? Waxaa intayna ka bixin wararka Ruushka, sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa xalay gaaray magaalada Moscow. War ka soo baxay dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in Caraaqji maalinimada maanta ah gelika dambe uu kula kulmi doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin magaalada St Petersburg ee waddankaasi Ruushka. Waa tahay, Bariga Dhexe aynu dib ugu laabanno, gaar ahaan dhulalka Falastiiniyiinta iyo doorashadii Sabtidii ka dhacday halkaasi oo laga soo warinayo natiijo hordhaca inay soo baxayso. Dhaqdhaqaaqa Fataax ee uu hogaamiyo madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa ku guulaystay inta badan doorashooyinkii dowladaha hoose ee Daanta Galbeed ee la haysto, kuwaasi oo markii ugu horreysay halkaasi laga qabtay 20 sano. Waxaana doorashadu ay ka dhacday Daarabalax oo Marayka Gaza ah iyo sidoo kale deegaano ku yaal Daanta Galbeed ee la haysto. Codbixinta Sabtidii la qabtay ayaa waxa ay ka dhacday 183 deegaan oo maxalliya, waxaana la sheegayaa in lasoo dooranayo golaha deegaanka ee degmooyinka iyo kuwa tuulooyinka. Fatax ayaa guul weyn gaartay, waxaana la sheegayaa inay ku guulaystay magaalooyinka sida Hebron, Jeniin, Tulkaram, Salfit iyo Albiera. Waxaana la sheegayaa in Fatax iyo ururada kale ee taageeraya ay heleen 197 golayaashii deegaanka ee loo tartamayey. Xamaas qayb kama ahan doorashadan, bacdamaa aysan meesha ka saarayn xeerka Maxamuud Cabbaas iyo Fatax ay aqbaleen ee ah jiritaanka Israa'iil inay aqoonsan yihiin. Marka bacdamaa Xamaas aysan aqoonsanayn arrintaasi, way diid inay ka qayb gasho. Dadka ka tartamaya Marayka Gaza.
ayaa waxay u ogolaatay inay si madax bannaan u tartamaan. Marka hadda doorashadii waxay u muuqataa inuu ku guulaystay Maxamuud Cabbaas, laakiin waxaa laleeyahay haddii Xamaas ay ka qaybgeli lahayd doorashadan, iyada ayaa guulaysan lahayd. Waa tahay, warkaas intaas aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa Trump oo sheegaya Shiinaha inuu taageerayo Iiraan. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin la xiriirta Xuutiga oo dignin ba'an soo saaray, isla markaasna sheegaya gobolka Bariga Dhexe dagaal inuu u jahaysan yahay. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder, kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo subaxnimadan Isniinta toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Waa hagaag, sheekada ku saabsan dhulgariirkii xalay ka dhacay Israa'iil intaan u gudbin, waxaynu aadaynaa dhanka Washington. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa ka soo yeeraya war weyn oo la xiriira Shiinuhu inuu taageerayo Iiraan. Trump ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Fox News waxa uu sheegay in inkastoo uusan u malaynin inay tahay wax badan, haddana inuu aaminsan yahay Shiinuhu in uu caawimaad siinayo Iiraan, waxaana uu ku tilmaamay taasi inaysan ahayn mid markaasi wax ka bedeli karta xaaladda. Laakiin wuxuu yidhi sidoo kale kama niyad jabin arrinkaasi. Wuxuu isbarbardhig ku sameeyey taageerada Maraykanka ee Ukraine, isagoo sheegaya inuusan u arkin mid xun taageerada Shiinaha uu siinayo Iiraan, maadaama Washington lafteedu ay taageerto waddamo kale oo ku jira colaad. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in isaga qudhiisa uu samayn doono tillaabooyin dheeraad ah haddii Shiinuhu ay sii wadaan arrintan, isla markaasna ay sii caawin karaan waddamo kale. Inkastoo uusan carrabaabin, haddana waxaa loo qaatay Taiwan, laakiin waxaa laleeyahay mar walbaba Shiinuhu Taiwan waa uu taageerayay. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga guduban. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Xuutiga. Kooxda Ansaarullah ee waddanka Yeman ayaa ka digtay in sii socoshada gardarrada Israa'iil ee ka dhanka Falastiin, Lubnaan iyo Iiraan ay keeni karto dagaal ballaaran oo halis geliya nabadda iyo amniga caalamka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee xukuumadda Xuutiyiinta ee caalamku aanu aqoonsanayn oo lagu daabacay wakaaladda wararka Saba ee laga leeyahay waddanka Yeman ayaa lagu sheegay in kordhinta weerarada Israa'iil oo ay ku jiraan duqeymaha xaafadaha rayidka ee Falastiin iyo weerarada soo noqnoqday ee magaalooyinka xuduudda Lubnaan ku yaal ay yihiin xadgudub cad oo ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah ee bini'aadantinimada iyo heshiisyada rasaas joojinta. Sida lagu sheegay bayaanka, tillaabooyinkan waxay muujinayaan siyaasad gardarro ah oo joogto ah iyo dadaal lagu wiiqayo xasiloonida gobolka iyo tan caalamka. Waxa ay ku eedeeyeen Israa'iil inay ka faa'iidaysanayso mashquulka caalamka uu ku yahay xiisadda Iiraan si danaheeda ay uga fushato Falastiin iyo Lubnaan. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa horay u sheegay in xabajoojintii la shaaciyey 21-kii Abriil ee dhex martay Iiraan iyo xulafadeeda oo dhinaca iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca kale ah ay tahay mid nugul oo burburi karta xilli kasta. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya iyo Iiraan uu sababay kumana dhimasho ah, halka Lubnaan laga diiwaan geliyey dad aad u fara badan ama dhimashada Inteeda badan xilligan halkaasi ayay ka socota ayaa la yidhi. Dhinaca kalena, Marinka Gaza ayaa dagaal muddo 2 sano ka badan socday waxa uu sababay dhimashada iyo dhaawaca dad ka badan 200,000 oo qof. Hagaag, marka waxaynu u gudbaynaa dhanka Israa'iil. Israa'iil xalay waxaa ka dhacay waxa lagu sifeeyey dhulgariir siyaasadeed. Waxaa isku biiray laba nin oo muhiim ah xisbiyadooda, waxaana ay ku dhawaaqeen hal xisbi inay ku geli doonaan doorashada. Arrintan waxaa leeyahay waxay biyo ku noqonaysaa kusoo butaacay Netanyahu ama webi kusoo furmay, waxayna ku soo aadaysaa iyadoo doorashada ay ka dhiman yihiin bilooyin. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan oo warbaahinta Israa'iil ay wax ka qorayso. Isbahaysi lama filaan ah oo u dhexeeya Naftali Bennett iyo Yair Lapid ayaa lagu dhawaaqay habeennimadii xalay si xilka looga tuuro ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu doorashooyinka la filayo dhammaadka sanadkan inay ka dhacaan Israa'iil. Labada hogaamiye ayaa waxay qorsheynayaan inay mideeyaan xisbiyadooda si ay u dhisaan xisbi cusub oo uu hogaaminayo Bennett. Bennett iyo Lapid waxay horay u wada dhisteen dowlad isbahaysi wadaaga sanadkii 2021-kii, taasi oo soo afjartay muddo dheer oo Netanyahu xukunka uu hayay. Haddase waxay doonayaan inay mar kale mideeyaan mucaaradka si ay u dhisaan dowlad cusub oo xooggan. Xisbiga cusub ayaa waxaa la sheegay inuu diiradda saari doono waxa lagu tilmaamay maamul wanaagga, amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo gaadiidka. Bennett wuxuu sheegay in qorshahooda uu yahay inay si degdeg ah u hirgeliyaan qorshayaal u diyaarsan, isla markaasna la sameeyo guddi baaritaan oo rasmi ah oo ku saabsan dhacdooyinkii 7-dii Oktoobar. Waxaa kaloo uu carabka ku adkeeyey inay soo saari doonaan qawaaniin waajib ka dhigaya adeegga militariga dhammaan muwaadiniinta oo aan la kala saari doonin. Lapid dhinaciisa wuxuu sheegay in tillaabooyinka lagu midaynayo bulshada Israa'iil ee kala qaybsan ay tahay mid muhiim ah, wuxuuna sheegay in hadafku uu yahay dowlad isku keenaysa siyaasad dhexe iyo midigta fog kana fog xagjirnimada in markaa la dhiso, isla markaasna meesha laga saaro musuq maasuqa. Inkastoo labada fikradood ee ay kala wataan Yair Lapid iyo Naftali Bennett ay kala duwan yihiin, maadaama Bennett uu yahay dhanka midigta, Yair Lapidna waa dhexdhexaad oo ma ahan midigta iyo bidixda labadooda, laakiin waxay muujiyeen in ay horay usoo wada shaqeeyeen, haatanna ay doonayaan inay mideeyaan mucaaradka si looga hortago in mar kale Netanyahu kusoo laabto xafiiska. Ra'yi ururin dhowaan la sameeyey ayaa waxay muujinaysaa in mucaaradku ay heli karaan badi kuraasta baarlamaanka oo ka badan inta ay heli karaan xulafada Netanyahu, laakiin waxaa la sugi karaa doorashada oo dhici doonta dabayaaqada sanadkan. Wax kastana way isbedeli karaan ayaa la leeyahay. Labadaani marka waxay ka shaqaynayaan inay helaan ugu yaraan 60, 62, 61 kursi oo baarlamaanka Israa'iil ka kooban yahay. Baarlamaanku waa 120 kursi. Marka waxaad u baahantay inaad heshid 61 kursi si aad dowlad u dhisto. Marka labadooda 61 ma heli karaan ninkiiba, laakiin maxay doonayaan? Inay midoobaan oo markaasi la helo ugu yaraan 50, 55, kadibna ay ku soo biiraan koox cusub ama isbahaysi cusub oo ilaa 10 wata, si markaasi ay u dhisaan isbahaysi ballaaran oo weyn oo meesha ka saara xukuumadda Netanyahu. Netanyahu isagana wuxuu sameeyey, wuxuu xoogga saaray oo dabada uu la galay xisbiyada wadaadada, wuxuuna u ballan qaaday dhalinyarada kitaabada Tawraadka baranaya inuusan dagaalka kusoo darin. Marka xisbiyadii dhammaaba u midoobay, asagay taageereen. Waxaa kaloo ku jira xisbiyada mayalka adag ee midigta fog, sida xisbiga uu hogaamiyo Bezalel Smotrich, xisbiga Jewish Power oo uu hogaamiyo Itamar Ben-Gvir oo wasiirka amniga qaranka ah, iyo xisbiyo kale oo yaryar, shan, lix, toddoba, sideed, waxaas oo kale. Xisbina waxaad noqon kartaa oo baarlamaanka kusoo biiri karta xisbi ahaan haddii aad leedahay ugu yaraan shan kursi. Afar kursi haddaad heshid, ma noqonaysa xisbi. Marka nimankan waxay doonayaan mucaaradka inay madeeyaan. Naftali Bennett ra'iisul wasaare soo noqda qudhiisa, Yair Lapidna muddo kooban ayuu isna ra'iisul wasaare ahaa.
Marka waxay leeyihiin Netanyahu Israa'iil bohol ayuu ka riday ee aan badbaadino. Marka sheekada waxay noqotay sheekada ugu hadalhaynta badan warbaahinta Israa'iil, jaraa'idka, telefishinada, raadiyaasha, baraha bulshada. Arrintaas ayaa looga hadlayaa. Waxaa lagu macnaynayaa dhulgariir siyaasadeed, inkastoo laakiin ay ku maadaysanayaan taageerayaasha Netanyahu ay leeyihiin sidee ku midoobi karaan, ninna waa nin midigta raacsan, ninna waa nin dhexda jooga. Laakiin waxaa sii dhiman xisbiyada garabka bidix, Yair Golan xisbiga hogaamiye iyo xisbiyadaas ayaa laftigooda la ogaan doonaa meesha ay raacaan. Sidoo kale Carabta laftigooda kuraas bay ku leeyihiin baarlamaanka, ayaga qudhooda meesha raacan waa la arki doonaa, laakiin waxay u badan tahay inay raaci doonaan labadan nin, waayo marna waa taageeri maysa Carabtu Netanyahu. Marka siyaasadda Israa'iil meel adag maraysa. Netanyahu qudhiis waxaa leeyahay cadaadis weyn ayaa saaran. 2 maalmood ka hor wuxuu yidhi dagaalka Lubnaan waa xoojinaynaa duqeymaha iyo weerarada, laakiin xalay warbaahinta Israa'iil waxay tabisay wax badan inaysan isbedelin. Gudaha Israa'iilna culays baa ka jira. Wararka qaarkoodna waxay leeyihiin Netanyahu wuxuu doonayaa eedda inuu saaro ciidanka. Marka waxaa laleeyahay Netanyahu iminka xaalkiisu meel adagu maraya. Marka waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesahiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.